Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tacsi aan uga jawaabayno tiiraanyadii dhacday magaalada Muqdisho ku dhacday oo aan ku qabanay magaalada London ayaan insha Allahu tacaala idiin geyn doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay dhibaatada naga dulqaado iyagaa nagoodii. Weliba waxaan dhihi lahay alla bari oo dadka loo duceeyo oo ay hor kacayaan madaxda dowladda, madaxweyne kow yahay in Soomaaliya loo sameeyo, loo duceeyona waan rabi lahayd. Waa ku talinayaa dhibaatada badan dadka qalbiyadooda in Ilaahay soo jiido oo wanaag Ilaahay oo muxuu ahay qalbigooda gashaan Ilaahay uga baryaynaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kaleeto waxaan aada uga tacsiyeynayaa dhacdada foosha xun ee argagixisada labadooxa ah ee diinteennii iyo dadkeenniiba weerarka ku ah iyo dalkeenna maanta ay la beegsatay mas-uuliyiinta qiimaha weyn lagu lahaa ee gobolka Banaadir iyo dalka Soomaaliya intaba. Waxaana iskaga nimid inaan ka tacsiyeyna arrintaas iyada ah oo xanuun weyn nagu haysa. Waxaana noo damaqday sida ugu dambaysa ee dad ay u damaqdo xanuun la soo gudboonaada ummad jirta. Intay dhimatayna Ilaahay baan uga baryaynaa in ay uu jannadiisi geeyo. Waxaana naga dhintay dad aada noogu weyn oo aynaan ka safri karin, dad aada ugu weyn nabad iyo nolol, nabad nolol qiimo leh iyo nabad waarta. Waxaa naga dhaawacmay dad aada noogu qiimo badan oo aan nagu sahlanayn, iyagana waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Waxaana si deg dega uga soo ururay intaanan meesha fadhida arrintaas iyada ah oo aan u adkaysan weynay. Waxaana u malaynayaa ka falcelinteedu inay waajib ku tahay qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dardaaran u diro dadka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaad ka sugtaan gacmaha dowladda difaaca, laakiin sax maahan. Dowladdu waa bangi amniga la dhigto ee ma ahan amni keene. Adduunyada oo dhan waa wada ognahay. Maanta haddaan anugu Daahir ahaan qof dilo, qofkii aan dilay ima dacweyn karo, waayo waa dhimay. Anna isdacweyn maayo, oran maayo ninkaan anigaa dilay. Dadkaa wax sheega, wardadii how, haddii aadan nabadiina u kicina, dowladii nabad ma keento mana keeni karto, ee dadkaa keena, shacabkaa keena. Dowladdu maaha malaa'igta garbaha naga saaran, ma ahan Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo ciidamada qalabka sida, ma ahan malaa'igaha garbaha naga saaran. Dadkaa keena, dadkaa soo sheega. Guryaheenna nagula nool yihiin cadowgu, idinkaa arki kara. Ee min fadlakum, sida ugu dhaqsiyaha badan si aad amni iyo ammaan u heshaan, war cadow kaa dhuumanaya ha ka dhuumanin oo soo sheega si aan u helno nolol asaasiya, si aynu u helo cisbitaallo lacag la-aan ah, dawo lacag la-aan ah, iskuullo free ah, jaamacado free ah. Waa waxa inay dowladda qabato, laakiin sidan laguma qaban karo. Cadowga aad dugaashanaysaan ee guryaha idinkugu jira, min fadlakum u istaaga, iska qabta, hana ka dhuuman ninkaa dhuumanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo maanta halkaan isugu nimid caawa si degdeg ah masiibada qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho, qaas ahaan xarunta gobolka Banaadir. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dhaawacyadana Ilaahay caafimaad taam ah siiyo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halgamaaga ah, daacadda ah, qarannimada jecel. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay ha ka bogsiiyo xanuunka uu dhaawaca soo gaaray. Waa xanuun aan wada qabno, waa Xanuunna wada taabtay, waa masiibo qaran, geeriduna waa xaq. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee meel waliba ku nool leeyahay, dad tirsan ama dowlad ama askari ma qaban karaan amniga. Ammaanka waxaa qaban karo dariska isxigo, waxaa qaban karo dadka goobjoogga ah. War soo sheega cadowga guryihiinna iyo waddooyinkiina ku dhuumaaleysanayo si la isaga qabto, soo gaarsiiya. Haddaad cadowgaas soo aadan gaarsiinin, ogaada qof waliba wuxuu kugu imaanayaa gurigaada maalinta u dambayso. Waxaan marka leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, waa xanuunna wada taabtay, loomana fariisanayo insha Allahu tacaala, waa la iska celinaya cadowga Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan tacsi uga diraynaa tiiraanyada intii maanta ku geeriyootay qaraxii xaqdarrada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhaawac gaarsiiyey. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, oo aan leenahay Ilaahay aan u baryeennaa asaga iyo ummadda kale dhaawac uu soo gaaraba in Ilaahay xanuunka uu ka qaado. Waxaan leenahay caafimaad degdeg Ilaahay ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay u wada duceeyaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku dhaawacantay gobolka Banaadir. Waxaana leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, guddoomiyaha degmada Waaberi Allah u naxariisto, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Allah u naxariisto, iyo inta kalente ee agaasimayaasha ama xogeynta ahay Allah u wada naxariisto ayaan leeyahay.
Wardhiigley.
Inta dhaawacana oo guddoomiyaha degmada Wardhiigley ay ku jirto dhaawaca, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxaa kaloo halkan asagana tacsidan diraya wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir Cali Dhuux oo nala jooga, oo asagana tiiraanyada iyo xanuunka oo dhinaciisa ay ka hayso. Aad iyo aad ayaan maanta si deg deg ah aan isugu wada imaanay si aan tacsida u dirno. Wasiir, adigana kusoo dhawow geeridan xanuunka badan ee ummadda Soomaaliyeed wada taabatay. Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay, asxaabtii shaqo wadaagta aan ahayn, dadkii aan walaalaha ahayn ee maanta cadowga manaxayaasha ah ee arxanka daran ay ku laayeen magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir xaruntiisii. Waan ka tacsiinayaa falkaas foosha xunna, waan cambaaraynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta dhaawacsan oo ay ka mid tahay walaashay Zaynab, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, shacbiga Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah oo dhimirkii dhiigga gala Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan arxanka cadowgan arxanlaawayaasha ah ee u barta maalin Ilaahay keeno xaafad xaafadaha ka mid ah Soomaaliya inay maalin Ilaahay keeno tacsi dhigaan, ama guri guryaha Soomaaliya ka mid ah maalin Ilaahay keeno in asaay laga saarto ama hooyo Soomaaliyeed ay wiilkeeda ugu baroorato. Ummadda waxaan ugu baaqayaa haddaysan cadowgaas ka soo wada horjeesan, maalin kastaba mid ka mid oo adinkeeda ka mid ah gurigiin ugu imaan doontaa tacsida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaan caafimaad Allah siiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan. Kaasi waxaa wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada ee maamulka Koonfur Galbeed, Cali Dhuux.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan waxaan rabaa inaan tacsi uga gudbiyo dhammaan maanta dhibkii ku dhacay gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed inaan uga tacsiiyo. Caawo tiiraanyo weyn ayaa qof kasta oo Soomaali ah maanta meel kasta ha joogee haysa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadka ku dhintay maanta gobolka Banaadir iyo inta dhaawaca ah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala intii dhimata Ilaahay uu naxariista, intii dhaawacana Ilaahay dhaawacooda u boogdhaamo. Gaar ahaan halkaan waxaan duca uga sii daraa Cabdiraxmaan Yariisow, dhibka gaaray isaga iyo inta kaleeto Oo maanta dhaawac meel ku wada gaaray, in Ilaahay subxaana wa tacaala u dhib yareeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala boogtooda, Ilaahay subxaana wa tacaala boog sahlan Ilaahay uga dhigo. Waxaan rabaa fariin gaar ahaaneed inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ammaanka gacantiina ayuu ku jiraa. Dowladda haddaanan garab ay shacab aysan haysanin, waxba ammaanka ma sugi karto. Ammaanka guryihiina iyo gacantiina ayuu ku jiraa. Guryihiina waxay ka soo baxaan subax waad ogtiin, waaga hadduu baryo wixii ka soo baxa iyo wixii soo gala intaba adinkaa kontrooli kartiin. Dadka Muqdisho waxaan idin leeyahay, dadka kor idinkaga yimiday ee idinku dhex nool ee dhibaatada maalin walba musiibada guryihiina iyo ilmihiina maalin walba hooya asaasida, wiilkeedaa dhinta, ninkeedaa dhinta, walaalkeedaa dhinta, dhibku wuxuu ku dhacaa waa hooyo. Meel kastay joogtona waxaa dhibaatada ku dhacdaa waa hooyo. Waxaan leeyahay hooyooyinka gaar ahaan, waxaan leeyahay hooyooyinka waa inaad la shaqaysaan ammaanka, ciidamada ammaanka waa inaad la shaqaysaan. Waa inaad maaragtay wixii gurigaa ka soo baxa dariskaada aad ka warqabtaa. Haddaadan ammaanka dhallinyarada iyo haweenka aadan ka shaqaynina, ammaanka magaalada Muqdisho soo bixi maayo. Waxaan idinka codsanaa walaalayaalow, meel kasta oo joogteen inaad indhaha kala furtaan. Reer Muqdisho musiibadu waa idinku soo noqnoqota. Reer Muqdisho indhaha kala furo, ammaanka gacantiina ku jiraa. Waa in ciidanka lala shaqeeyaa, waa in ciidamada wax walba lala socodsiiyaa. Haddaadan adinku is ilaalinina, cidna idinma ilaali karto. Ilaahay weyne ka sokow, ammaankiina gacantiina ku jiraa. Dowladdu wixii aad u sheegtaan ayay ku dhaqaaqayaan. Dowladdana waxaan wax ka iyadana ka codsanaa codkayga inta maqashaahay in ammaanka magaalada Muqdisho ciidanka nabad sugidda in gabdhaha iyo dhallinyarada xoog loogu badshaa, in haweenka la qoraa, in xaafad xaafad, unug unug, unit unit, xaafad walba in loo sameeyo. Haddaadan magaalada Muqdisho ammaankeeda aadan suginin, inta kaleeto waxba noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahay inta dhaawacana dhaawaca Allah u dhib yareeyo. Cabdiraxmaan Yariisow waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kuu dhib yareeyo dhibkaada. Soomaaliyana guud ahaan waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay musiibada kor saaran, waa musiibo Ilaahay xaggiisa nooga timi, laakiin mid aan gacanteena isu keenna waayo, in Ilaahay musiibada naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah.